Aayadda 44aad oo ah maqrada bilbir. قال الله تبارك وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Weli hadalka waa hadal tixana ah oo u dhacaya Bani Israa'iil markii la yidhi wargallada Alla xusa, ballan baa jirtay oo sideed uga soo baxa, mutaystay in laga boqo aan ahay. Intaa marka laga soo baxay kadib lagu booriyey inaanay noqon dadkii ugu horreeyey ee beeninta xaqa iyo baatilkan aanay saa isugu dhafin. Intaa marka laga hadlay ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma faraysaan, annaasa dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga iyo samafalka iyo khayrka in lala yimaado miyaad faraysaan, watansawna ma halmaamaysaan, anfusakum nafafyaashiina ma halmaamaysaan, walxaaltum idinkoo tatluuna alkitaaba ma dadkaad khayrka u sheegaysa idina lama imanaysaan miya idinka aqrinaya, afala lahaynin. Yani bimacnaa diidaya inaad tiraahdo khayr baan sheegayaan dadkii farayaa, wa fii nafsi alwaqti adigana aadan shaqo aadan ku lahayn, taa wax caqliga xitaa uu diiday intaa meel kaleba loo bixin. Wastaciinuu wastaciinuu sabarkaashada iyo wasalaati salaad, wa inaha salaada iyada ah lakabiiratun waa midii culus, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooyaane. Macnaha in lagu fasiro ay lathaqiila way culus tahay dadkii dareemaya, laakiin ninka markuu khaashic uu yahay oo xubnihiisa iyo jawaarixiisa iyo qalbigiisaba Allah subxaana wa tacaala uu khushuucsan yahay, culays markaa ma dareemayo, oo macnaha marka in lagu fasiro wainaha lathaqiilatun wainaha lakabiira ila thaqiilatun waa midii culus ila cala alkhaashiciin, ama wainaha lakabiiratun weeye midii aad iyo aad u culus ilaa laakiin cala alkhaashiciin iyagu way u sahlan tahay taqdiiraad kaloo la galo, kaabaan ku gaabsanaynaa. Aladiina khaashiciintu yadunnuuna yaqiininaya ama yaqiinsan dheh, aladiina khaashiciintiyo yadunnuuna yaqiinsan annahum iyaguba mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwii la kulmaya inay yihiin, wa annahum iyaguna ilayhi rabu alcaalamiina xaggii raajicuuna kuwii u laabanaya inay yihiin kuwa yaqiinsan baa ku adkeen wey. Yaa banii Israa'iil, hadalka iyagu u dhacayaa, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xus allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum idinka idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum, wa annii aniga fadaltukum inaan idin dheeraad siiyey cala alcaalamiina caalamiinta inaan idinka dheeraad siiyo idinka fadilay oo aan idinka gaara idin doortay, taana xusa, waa arrin xuskeeda iyo bimacnaa mudan weeye. Wattaquu dhowrsadoo ka baqa yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzii aanay gudayn nafsun naf can nafsin nafsada kale shay-in waxba, waxba aanay u tari karin, waxba aanay ka gudi karin, walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafsaddaa xaggeeda shafaacatun wax erga ah iyo gargelyo iyo shafaaca aan laga aqbalayn, walaa yu'khadu aan la qaadanayn minhaa nafsaddaa xaggeeda cadlun isfurasho iyo waxay isku furato, walaa hum aanay ahayn yunsaruuna kuwii loo gargaaro loo hiiliya aanay ahayn. War maalinkaa isaga ah waa maalin aanan sahlanayn, haddii naf aanay wax kuu tari karin, haddii erge iyo gargelyo iyo shafaaco intooda waxba aanay tarayn, haddii furasho iyo hiil aanu, waa maalin baqdintiisa mudan wey. Wadkur xus id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn ahalkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, idinkoo cadaab sidaan idinkugu wado goortaan idinka badbaadina xusa, taaba xus bay mudan tahay. Yudabixuuna xaalay gowracayaan abnaa'akum wiilasha aad dhasheen, wayastaxyuuna ay baaqi yeelayaan oo soo reebayaan nisaa'akum haweenkiinna.
Kuwana ay faraha ka qaadaan rag meeshii ay ka yimaadaanba, waa tan iyagu surka u dheeraynaya. Wa fii dalikum, kaa la sheegay oo hadda la xusay, balaa-un, nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggii ka ahaatay, balahaasoo cadiimun, aad iyo aad u weyn. Waa haddii balaha nicma ku fasirtid. Ama fii daalikum, kiinaa lasoo sheegay, balaa-un baa ku sugnaaday, imtixaan, rabbikum, rabbigiina xaggii ka ahaaday, kaasoo cadiimun markaa weyn. Wadkur xus id waqti ama faraqnaa, oo markaa in iyaga lala hadla, ama wadkuruu xusa in la yidhaahdo. Wadkur xus id waqti faraqnaa aanu kala geynay bikum idinka sababtiin albaxra, baddii aanu saa u kala dhambalnay, oo bimacnaa xagga iyo xagga aanu ka dhignay. Faanjaynaakum, aanu idin badbaadinay, waqtigaana xusa markaad Muuse la joogteen. Wa agraqnaa, aanu maashoodinay oo biyihii aanu ku qarqinay, aala fircawna, Fircawn ahalkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna, indhaha ku hayoo fiirinaya, indhihiinu shanta ay yihiin. Wadkur xus id waqti waacadnaa aanu la ballannay Muusa, Nebi Muuse, 40 laylatan, 40 habeen aanu la ballannay. Uma intaa kadib ittakhadtum, waxaad yeelateen haddii aad tihiin reer Bani Israa'iil, alcijla, dibigii baad ilaahan, ilaah ka yeelateen, min bacdihi, ay min bacdi dahabi Muusa. Muuse markuu tegey kadib, ilan ballan buu aaday, Rabbilcaalamiin baa la ballamay, miiqaad buu aaday. Intuu Muuse maqnaa baad dibi intaad isku aadiseen ilaah ka dhigateen. Waa noo iman doonta fii suurati Acraaf, min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar layna dhihi doono. Waa tan suuratu Taahana noogu iman doonto, iyadoo markaa sidii Muuse Saamiri waxaan uu sameeyo faahfaahsan doontaa. Wadkur xus id waqti waacadna aanu la ballannay Muusa, Muuse, 40 leylatan, 40 habeen. Uma ittakhadtum, kadibna waxaad yeelateen, alcijla, dibigiiba waxaad ka yeelateen, ilaahan, ilaah ka yeelateen, min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse markuu tegey kadib. Walxaal antum idinkoo daalimuuna, daalimiina, aad xadgudbay, aad ogtihiin inaad daalimiin tihiin. Uma intaa kadib cafawnaa cankum, waanu idinka cafinay. Cafawnaa, waanu cafinay, cankum, idinka xaggiina, min bacdi daalika, taa kadib bal iska kiin cafiyey, lacallakum, bal inaad, tashkuruuna, Ilaahay u mahadnaqdaan, bal iska kiin cafiyey. Wadkur xus id waqti aataynaa aanu siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, Towraadka aanu siinay, iyo walfurqaana, kii xaqa iyo baatilka lagu kala saarayay, lacallakum, bal inaad, tahtaduuna, aad hanuunsantaan. Taana xusa oo intaasna wadkurtaa tirada badan la soo celcelinayo waa wax alla wixii wanaaga ee loo galay reer Bani Israa'iil iyo jawaabta ay ka bixiyeen oo iyadu markaa khalaneyd. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa isagoo la hadlaya, yaa qowmi, tolkaygiiw, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, nafafyaashiinaad dulmiseen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashadiina sababteeda, alcijla, dibigii aad ka yeelateen ilaahan aad ka yeelateen baad nafsadiina dulmiseen. Ee fatuubuu, laabta, ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, khaaliqiina u laabta. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaashiina dila. Daalikum, kiina oo ah towbadaa iyada ah ayaa khayru lakum, khayr badan, khayrun wanaagsan, lakum idinka, cinda baari'ikum, Allaha idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum, Allah subxaana wa tacaala marka idinka tooba aqbalo, ama fataaba calaykum, Allah subxaana wa tacala idinka tooba aqbalay. Idan macnaha la tilmaamay waxa ay tahay, Nebi Muuse markii uu aaday miiqaadkii, qolyahana ay cijligii iyo dibigii intay isku aadiyeen, kadibna ay ilaah ka dhigteen ay caabudeen. Markii Haaruun uu la hadlana uu yidhi war ka tago, yidhi lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, saabaan u dul taagnaanaya markay yidhaahdeen. Nebi Muuse markuu wuxuu yidhi towbada keliya idiin furan waxay tahay idinkoo isdila. Maxaa reer Bani Israa'iil towbada markuu qofka dembi sidan oo kale galo, towbadiisu meesha adiga aad ka leedahay istakfirullahi aad ka leedahay, isagu nafsadiisa inuu dilo mooyaane u tooba keeni kara marka ma jirin. Tiibaa marka Nebi Muuse marka u sheegay, wuxuu leeyahay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum, ay fayatuubu calaykum naad ku fasiraysaa. Ilahi subxaana wa tacaala uu idinka tooba aqbalaya. Inahu rabbi huwa rabbi attawaabu, waa allihii tooba aqbalis badan, alraxiimu ee naxariis badan. Wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen reer Bani Israa'iil haddii aad tihiin, yaa Muusa, Muusow, lan